Ciidanka Israa'iil saakay in ay soo weerareen laba jiho oo ay doonayeen dhanka waqooyiga iyo koonfurta, laakiin waxaa la sheegay in markii ay la kulmeen iska caabin daran ay dib u laabteen. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay goobta uu iskahorimaadku ka dhacay, sida la leeyahay. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo culus ka geystay goobihii iskahorimaadyadu ay ka dhaceen markii ciidanka Israa'iiliyiintu ay halkaa isaga baxeen. Haddaba warar kale ayaa waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu markii ugu horreysay qirayo in xaaladda dagaalka Gaza ay adag tahay. Oo fiirsada, xaaladda dagaalka Gaza way adag tahay uu leeyahay. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan daabacay. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ku tilmaamay dagaalka ka socda Gaza inuu yahay mid adag, wuxuuna sheegay in ay la kulmayaan markaa arrimo culus oo markaa dagaalka ku saabsanna inay la kulmayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in markaa dagaalka uu yahay mid aada u adag, laakiin wuxuu sheegay inay marka dambe jabin doonaan Xamaas oo ay xoog ku soo furan doonaan, sida uu yidhi, maxaabiista. Wuxuu sheegay inay la kulmayaan caqabado xoog badan oo markaa ku saabsan dagaalkaas iyo mustaqbalka dowladnimada Israa'iil, sida uu sheegay. Marka ninkan wuxuu leeyahay dagaalku waa adag yahay, dagaalka waa adag yahay. Oo ma dagaal jilcanaa jiray mise wuxuu islahaa wiilashan qoryaha wata ee alyaasiinka la ordaya ee kaba la-aanta waa lasoo qaqabanaa buu islahaa ninkaa? Markuu wuxuu dagaalku waa adag yahay, laakiin kulaha waa ka guulaysan doonaa Xamaas, waana soo xoraysan doonaa dadka maxaabiista noo ah. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin warka kanu isma raacayo. Inaad qirato in waxa kan kugu adkaadeen waa inaa isdhiibtaan. Markaad tiraahdo dagaal waa inaad marka waddo kale aadaa. Laakiin wuxuu leeyahay waddadani way nagu adag tahay, laakiin waa maraynaa. Marka macnaheeda maxaa waaye? Waa ku baaba-aynaa uu ka wadaa ay leeyihin. Marka ninkaa marka wuxuu qirayaa in xaaladdu ay adag tahay, waana siday tahay. Shalay ilaa doraadii waan idiinsoo gudbinayay in Gaza aysan ahayn igu soo carar, 9 meel aan ka gelaynaa, 10 meel aan ka gelaynaa, gab gab gabsay handadaad iyo wax u samaynayay nimankaa. Maa handadaad ku socone iyo hanjabaad iyo waa ku soo weerari doonaa, iska jir maa yeelayaan. Markaa soo gasho nagtaa lagaa saaraya meeshaas. Marka meel caadiya ma aanu leeyahy. Netanyahu ayaa afkiisa ka qiraaya. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu leeyahay rajaa jirta ku saabsan in heshiis la gaaro. Dhanka Xamaas rajaa ka imaanaysa, marka waa in heshiiska la gaaraa, maxaabiista la isdhaafsadaa, xabadda la joojiyaa uu leeyay. Marka meesha nimankan Israa'iiliyiinta ah niman heshiis raba ma ahana le, heshiis maba rabaanba. Waxay dani ugu jirtaa Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalkan inuu iska socdo, wixii ku dhimanaa ku dhinteen, iyagu shaqo kuma lahan. Macnaha mansabkooda iyo kursigooda siyaasadda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed ayaa dagaalkaas ku xiran. Hadduu dagaalka joogsado, xaaladdu marka ninkan xabsi inuu galo oo maxkamadan caygsanaysa ay fursad ku hesho oo waxyaabahaasoo dhanaa laga baqaa lagu leeyahy. Haddaba marka aan aragno jaridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay isagoo ku sugan New Jersey, waxa uu sheegay aroornimada saaka Isniinta ahayd inuu aaminsan yahay in markaa war wanaagsan uu ka imanayo dhanka Xamaas oo ku saabsan arrinta Gaza. Waxa uu sheegay inay la hadleen Israa'iiliyiinta, waxaana uu yidhi waxaynu doonaynaa inaynu aragno xaaladan oo laga gudbayo oo la gaarayo heshiis dhammaystiran oo markaa dhinacyadu ay isdhaafsadaan. Dhanka kale, Donald Trump waxa uu ka hadlay wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray iyaga iyo Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay in barnaamijka nuclearka Iiraan wadahadaladiisii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo markaa wanaagsan, sida uu yidhi. Trump ayaa suxufiyiinta hadalkan u jeediyey inta uu ku sugnaa airportka la yidhaahdo Morristown ee gobolka New Jersey, ka hor intaanu ku laaban magaalada Washington. Waa tahay marka Wuxuu leeyahay rajaa ii muuqata, halkan way fiican tahay, kan way fiican tahay, laakiin wuxuu sheegay ninka Putin la leeyahay inuu maaragtay ka noqdo waxyaabaha uu samaynayo iyo xasuuqa uu wado oo uu ka geysanayo Ukraine. Arrimahaasuu ka hadlay. Haddaba qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Ciidamada Israa'iil oo iyaguna qiray in Xamaas ay samaysatay hub cusub. Intii cunaqabatayntu ay saarneed ayay gantaalo samaysteen. Waxay ka sameeyeen hubkii Israa'iil oo aan qarxin ayaa gantaalihii dib looga shaqaysiiyey warshaddii. Warshadoodii weli waa shaqaynaysaa ay dhaheen, gantaalo cusub ay samaysteen. Haddaba markaan idin tuso warka ugu dambeeya sheekadaas, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen Xamaas inay ku guulaysatay inay samaysato boqolaal gantaalo ah oo cusub. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ay ku guulaysatay inay soo saarto boqolaal sawaariikh oo cusub oo markaa kuwaasoo qaarkood ay sheegeen inay gaari karaan gudaha Israa'iil. Maxnaa waxyaabaha la yaab kale waayo wixii barnaamijkii ugu dambeeyay xalay ninkii generaalka Lubnaaniga Elyaas Alxana uu lahaa, waxaan militariga aqoontoodii way dhaaftay u leeyahy. Wixii militariga dunidu ay joogeen ay ku dagaalami jireen wax ka duwanaa meesha ka socduu leeyahy. Bambaa tuure, bamkaagiyaa dib inta loo soo habaysto gantaal asagoo ah lagu dhaafinaa, aa dadkaaga lagu laynaa. Sheekadaasaa marka sheekay ka yaabisa waay. Hadda marka waxaa qiraya sheekadii ciidanka Israa'iil, wuxuu leeyahy boqolaal gantaalo oo cusub ay nimankaan hadda samaynaya, baaruuddii iyo wixii kala baxayaan. Bambooyinkan casriga ee Maraykanku soo siiyey Ilaahay amarkiis ma qarxayaan. Markuu meesha ku dhufto qaara qarxaa, qaarka inta badan ma qarxayaan. Wixii soo aruursanayaan, dibay u habaysanayaan, qaar gantaalee ka samaynayaan, qaar maaragtay alyaasiinka u isticmaalaan, qaar miinooyinay ka dhiganayaan. Warshadoy leeyihin nimankan, niman muhandisiinay leeyihin, injineero khataro oo cajiibay leeyihin Falastiiniyiin. Haddaba marka sheekadu markay halkaa marayso oo ay sheegeen ayaa haddana waxay leeyihiin weeraro cusubaaba dhacay oo ay gantaalihii hadda aan sheegaynay ayay nagu soo qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo ku saabsan arrinkaas, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaalo laga soo riday marinka Gaza oo kuwaasoo ku socday deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza oo Gaza ku dhow. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen saddex gantaal oo laga soo riday koonfurta marinka Gaza ayaynu ka hortagnay, waxaana ay sheegeen in gantaalahaasu ay ku wajahnaayeen deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza ama Gaza meesha agteeda ah. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegeen sideed gantaal in laga soo riday dhanka kale Gaza oo markaa Israa'iil ku socday ilaa isbuucan. Hadda waxay sheegayeen nimankii waxbay samaysteen, haddana wixii ay samaysteen waaba adeeganayaan. Saakayaa ugu dambeysay saddexay rideen, toddobaadkan sideeday marayaan. Sideed gantaal ayaa toddobaadkan Gaza ka soo dhacday ayay leeyihiin. Haddaba xaalku marka halkaasu maraa, sheekadu halkaasay mare. Ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay baashu waa nagu adag tahay, laakiin waa wadaynaa meelayn kale nagala dhacdaba. Tabarka xal kale maleh, meeluu kasoo laabta male isaga, laakiin wuxuu qiray in xaaladdu adag tahay oo maaragtay meeshaa guul deg dega aan ciidanka laga sugayn. Marka meeshaasu halkaasay wax marayaan. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa Yuhuuddu maanta waxay soo aadeen oo ay isugu soo baxeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo nawaaxigiisa. Waxay yidhaahdeen waxaan xusaynaa maalintii muslimiinta iyo Carabta aynu ka qabsannay magaalada barakaysan ee Qudus iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ugu yaraan boqolaal yuhuuda ayaa waxay ku dhex ciyaarayaan fagaaraha weyn ama barxadda weyn ee masaajidka ayay ku ciyaarayaan. Haddaba marka hore waxaan idin tusinayaa iyagoo halkaa ku ciyaarayo oo gacmaha inta isqabsaday khuraafaadkoodii ku akrinaya halkaas. Waa tahay marka nimankanu marka maxay sameeyeen? Boqolaal iyagoo ah ayay marka halkaa galeen. Laba koox waay marka, laba guruub waaye. Guruubka dharkaa madmadow wata ee halkaa maaragtay ku ciyaaraya Iyo group kale oo dhar cadcad wata iyaguna oo dhanka kale maaragtay masaajidka iyaguna soo galay oo ku ciyaaraya. Haddaba aadi tuso telefishinka Aljaziira warbixin ka qoray. Wuxuu sheegay warbixin la helayo 700 oo markaa dadka Yuhuudda xoogga ku jooga Al Aqsa inay saakay masaajidka xoog ku galeen. Haddaba 700-da ee dadka Yuhuudda ah ee masaajidka galay waxay sheegeen inay markaa xusayeen maalintii Israa'iil ay qabsatay magaalada barakaysan ee Alqudus. Haddaba dadka deegaanka ee Muslimiinta iyo Carabta ah ayaa iyagu waxa ay muujinayeen inay aada uga xun yihiin waxa lagula kacayo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Israa'iil ayaa qabsatay maanta oo kale sanadkii 1967-dii masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo guud ahaan magaalada Qudus. Haddaba dadkan qaarkood ayaa calanka Israa'iil masaajidka gudihiisa ku lulaya oo markaa halkaa ku damaashaadaya. Muslimiintii way isku hurdaan, dadkii Carabta Israa'iil waa faysteenayaan. Waxay leeyiin Yuhuuddii maalinkan Muslimiinta iyo ka cayrsanay iyo Carabtii waa masjidkoodii ay lahaayeen waa barakaysan yahayo, waa masaajidkeenii saddexaad ay lahaayeen, wax iman karana malahay leeyihin. Marka Ilaahaygiina qabnaa, marka Ilaahayu markaa masaajidka ay badbaadiy aan leenahay. Adinkuna u duceeyey Falastiin iyo guud ahaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haloobinina inaad barnaamijka like garaysaan oo aa share garaysaan. Sidoo kale masaajidka ee maaragtay Al Aqsa iyadana ducadiisa ka iloobinina iyo guud ahaan Falastiin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.